TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe istuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Caawana haddii alla laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taliyihii ciidamada badda ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee maxkamaddii badbaadada dowladdii kacaanka, Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Meydka difaacii xulka kubadda cagta ee Galmudug oo ku soo geeriyooday Dhuusamareeb ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidanka badda Soomaaliya. Intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay habeennimo Sabtiya oo Axadi ay soo gelayso, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha labaad sanadka 2024. Warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Meydka cayaaryahankii difaaca xulka kubadda cagta ee Galmudug ayaa laga soo dejiyey garoonka dayuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warkana Xasan Laki ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistee ciyaaryahan Muxudiin Cali oo ka mid ahaa ciyaaryahanada dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan ku guuleystay goobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo isaga iyo tiro ka mid a ciyaartooyda ay ku sugnaayeen Galmudug si ay fantasiyaha iyo farxadda koobkaasi ay ula soo maraan magaalooyin ka mida Galmudug, ayaa ugu dambeyntii xanuun deg deg ah oo ku dhacay uu sababay in uu geeriyoodo ciyaaryahan Muxudiin Cali. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyda dahabiga ahaa ee Galmudug, waxaana geeridiisa ka tacsiideeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Qorqor iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Meydkiisa oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa halkaa uga hortagay wasiirka wasaaradda tabarta iyo kheyraadka biyaha, Wasiir Cabduqaadir Galbeete, wasiirka beeraha iyo waraabka Galmudug, Wasiir Axmed Nuur Cismaan Xaaji, oo labadooduba sheegay in geeri deg deg ay ahayd, islamarkaana ay sidoo kale fariinay ka sidaan madaxweyne Qorqor ay ku aadan geerida Allah u naxariistay ciyaaryahan Muxudiin Cali oo ka mid ahaa ciyaartooyda Galmudug. Noloshiisa iyo waayaha dunida uu ku lahaa ayaa intan kusoo ekaatay. Caawana waxa uu hooyanayaa hoygiisa rasmiga ee dhinaca qabriga.
Waxaan fariin dhaba ka sidnaa madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye, oo aan ka sidno tacsi loo tacsideynayo cayaartooygeennii qiimaha lahaa. Waxaa dhinacayga bidix taagan aabbihiis. Wakhti kulul ayaa la joogaa. Waxaan diyaar u nahay ilaa iyo inta iilka la dhigaya inaan la soconno, annagoo mar labaad fariinta aan ka sidno madaxweynaha aan ka sidno tacsi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Galmudug iyo cayaartooyda oo runtii ay ka muuqato intii la socotay walwal badan.
Tacsi uga wadna madaxweynaha dowladda Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda, dhammaan reer Galmudug waxay u tacsiyeynayaan runtii waalidkii iyo ehelkii iyo dhammaan qaraabadii iyo bahda isboortiga Soomaaliyeed. Reer Galmudugna meel kastoo joogaan arrintaas aaday ugu tiiraanyoodeen, murugay ku ahayd runtii. Waa Ilaahay mahaddiis, alxamdulilah. Waa halyeey ku aastaysan runtii Galmudug, magac weyn iyo sharaf weyn u soo hooyey. Wakhtigiisaa dhammaaday. Ilaahay naxariista jannaan ugu baryaynaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay aabbaha dhalay Muxudiin Cali oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maadaama wiilka aabiis aan ahay, Juno Cabdikariim Sheekh Cabdi lii dhaho, waxaan malaya maanta tacsiis meeshaan u wada taaganahay intii qaraabo ehel ah oo wiilkii hadda gacantayda, ehelkii, qaraabadii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, kulli oo iskaal iska yihiin oo Galmudug joogaan oo garbeyay taagan yihiin. Maanta alxamdulilah, laasaa oo mahad ah oo anagoo nadiif ah, iyagoo nadiif ah, qalbigaana wada nadiif ah, anaga gacanta wada aasno waxay raali ka yihiin, iyagana waa noo jeedaan.
Kumanaan taageerayaasha Galmudug, baaweynta isboortiga Galmudug, golaha wasiirada iyo dowladda Galmudug ayaa dhammaantood ka tacsiyadeeyey geerida degdega ay ku timid ciyaaryahan Muxudiin Cali. Xasan Laki Salaad Xasan, Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Meydka taliyihii hore ee ciidamada badda ee Soomaaliya, ahaana guddoomiyihii maxkamaddii badbaadada qaranka ee dowladdii militariga sanadihii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, Maxamuud Geelle Yuusuf ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Jenaraal Geelle oo xubin ka ahaa golihii kacaanka ee dalka hogaaminayey ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib dhowr iyo 30 sannadood oo uu dibad joog ahaa kuna noolaa dalalka qurbaha. Warkana waxaa faahfaahinaya waryaheena Abukar Dayax.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Maxamuud Geele Yuusuf. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uu muhiim u ahaa dadka iyo dalka, laakiin uu ka tacsiyeynayo geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuumka.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Geelle Yuusuf. Xanuunkiisa iyo muddada uu xanuunsanayna waa la soconnay, waa tagnay. Haddee qofku meeshuu ku dhimanayo, 30 sano uu dalka ka maqnay iyo dhowr iyo 30 sano, maantana meydkiisa halkaas ayaa lagu aasay. Waxaan leenahay inta uu ka dhintay oo ay ugu horreyso saraakiisha ciidamada qalabka sida ee maanta aaskiisan aadka uga soo qayb galay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariisti janna Allah ka waraabiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rajayaynaa, nama uga qaadaynaa mataqaanaa ehelkii, qaraabadii, inta ku dhibtootay inta uu ku jira cisbitaalkaba, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyan leenahay mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo la joogo sanad guuradoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha hambaliyadii aasaaskii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, kaasoo la aasaasay 1965-tii. Runtiina ciidanka baddu la ogyahay heerka uu gaarsiisnay. Nasiib darrada hadda dhacday awgeed, wakhtiyadii burburkii ayaa ciidankaasi kala daatay, balse hadda la joogo waxaan dib u aasaasnay dhismihii ciidankaas oo runtii hadda bilow fiican noo jooga. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo waqti aan dheerayn in la arko ciidanka badda iyo difaaca xeebaha oo u howlgelaya sidii lagu yiqiinay. Ciidankaas la aasaasay 1965-kii, maanta waxaa laga joogaa 59 sano. 59 guuradii ciidanka badda ayaan maanta waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ciidanka, saraakiisha, sarakaal xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa iyadoo halkan aan ka horeyno ama waxqabad muuqdan ciidanka badda uu ku soo kordhay inaan ku kulanno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay ansixinta golaha shacabku ay ansixiyeen heshiiska EAC. Wasiir ku-xigeenka Isaaq Fanax oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Aada umahadsan tahay. Runtii heshiiskan maanta ay golaha shacabka noo ansixiyeen faa'iidooyin tiro badan uu leeyahay, laakiin markaan soo koobo.
Waxaa ugu muhiimsan faa'iidooyin dhaqaaluu noo leeyahay. Waxaana ugu horeyso in Soomaaliya ay ku biirto East African Community. Laba faa'iida ugu horeyso. Faa'iidada koowaad oo ah inay hesho ama dal kastoo ka mid ah ay helaan waxa la yidhahdo custom oo ama common ama custom union waxa la yidhaahdo iyo common market. Labada marka waxay la micno yihiin cashuur midaysan iyo suuq weyn oo runtii ay ku xiran yihiin 300 oo milyan bulsho gaarayso. Marka waa dareemi kartaa bulshadii maanta ka ganacsan jirtay suuqaq yaryar inay access u helaan, xuriidna u helaan inay geeyaan badeecdooyinkooda meel ay ku xiran yihiin 300 oo milyan. Waa fursadda ugu ballaaran aan isleenahay. Sidoo kale waxaa caqabadaha ugu badan oo runtii aan ka hor leexin karno markii ay bulshadeena ganacsanayso waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay runtii caan ku yihiin inay ganacsi ama waxay micno ku leeyihiin bulshooyinka kale kaga duwan yihiin ganacsiga ayay aad u yaqaaniin. Markaa taarikhda dib u fiirisana, Soomaaliya ganacsigay runtii ay ku aanbaxday. Saas darteeda ganacsigaas meelaha hadda ay joogaan caqabadaha ka haysta waxaa ka mid ah baasaboor Soomaaliyeed kuma ganacsan karin, si markaas ii sheeg oo ay access iyo u helaan. Mararka qaar marka qofka haddaan baasaboorkiisa Soomaali ahayn oo uu runtii la kulmo challenge, waad dareemi kartaa dalkii uu ka soo qaatay oo baasaboorkiisa wato un baan u dacwoon karaa. Anoo dee wasaaraddii arrimaha dibadda ka wakiil ah, qof baasaboor Soomaali wadan uma dacwoon karo. Marka haddii ay dhacdo marka inay runtii ganacsigaasi ay ku biiraan, waxaa difaaci karnaa hantidooda, waxaan difaaci karnaa sharafka dalkeena iyo dadkeena, waxaan isku hayn karnaa ii sheeg midnimada iyo ii sheeg ganacsatadeena inay geen karaan badeecadooyinkooda meeshay rabaan. Waxaa loogu danaynayaa guud ahaan horumarinta dalka ama horumarka dalka loogu danaynayaa, waxaana runtii dan gaar ugu jirtaa dalkeena Soomaaliya iyo ganacsatadeena. Marka waxaan rabaa inaan fariin runtii u diro ganacsatadeena Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya waxay ku xisaabtamaysa waa laba arrin: in amnigana wax ka beddesho, horumarin dhaqaalena ay samayso. Markii amni wax laga beddelaayo, ayadoo aad u jeedtaan dadaalka ay dowladda waddo uu ugu horeeyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka uu hogaaminayo, isbeddel badana yaa la sameeyey oo ay ugu horeyso caasimadeenna. Wax meesha ka soo haro marka waxaa ka mid ah horumarin dhaqaale, horumarin.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay stuudiya koowaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Tan iyo warkan warka xiga, haddii Alla laga helo, aniga iyo kamermaanka stuudiya koowaad ee caawa, injineer Cabdifataax Macalin Muumin Ilka Case, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.